Aniga wax qaldan iskama duubo, wax qaldanna meel ma dhigto. Mi fahmaysaa? Haddii aniga sawir qaldan aad meel la soo dhigo aan arko, bro, adigaa soo dhigay. Ninkii gogashiisa ka sheekeeyey video iga duuban maayo. Inuu iga duubto waxbeen lama noqonaysa niyo. Nii maqashaa? Ninkii aniga gogashiisa ka sheekeeyey, asoo nin rag ah gogashiisa ka sheekeeyey, inuu video iga duubtana waxyar bay u jirtaa, walaal. Ilaa hooyaday ka qari videogan mat waa ciwo walaahi. Mi maqloosaa, walaal? Maalintan video ani aan le ama sawir ani aan le qaldan aan meel ku arka, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, diyadaada waa la bixinayaa, walaal. Waxaad ii xeerisa ma jirto. Gabdhow, waxaa idiin sheegayaa, kaa nin idama noqday, iska ilaaliya. Waa ninkan aniga baahida ugu sabray oosan maalintaa isguursanay ilaa iyo hadda nus doolaroo isaga le weligay aana arkin. Waay maalintaa isguursanay ilaa hadda nus doolar uu leeyahay xitaa weligay ma arkin. Aan dhahay, iska daa, waxa dhalinyare maalin buu shaqo heli doonaa, iska dhaaf wax walba adi dibir se i yeesha. Abuu cashir ma ii dhigino. Waxaa maqli jira, lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Lax walba meesha iyada isdhigto aa lagu qalaa, walaal macaan. Taana anaa isdhigay. Ee gabdhow, mid baan idin sheegayaa: Faaraxana waxba haysanin, wax asaxaan iyo abaal aad u samayn kartaan ma jirto. Beri buu, walaal macaan, uu cawradaada ka sheekeynaya, beri buu jirkaaga ka sheekeynaya, beri buu gogashaada ka sheekeynaya. Warkeyminigu dhacoyaa. Wuu igu ixtiraama, xitaa wuu igu xeerin waaya. Qoftaan aday xaamilo kuu tahay maanta, ilmahaagi bay caloosha ku sidaa. Ilmahaagi adiga aad xalaasha aad guurkii xalaasha aad wada marteen bay maanta caloosha ku sidaaya. Istar xitaa wax u xeeri yaa xitaa wuu isdhihi waaya. Cabdulaahi nin faqiir iyo naartaba Ilaahay naga fogeeyo. Nin dhanba ma rabo ani. See ku aamina? Maba aamini kariye. Ma qofka ani wax ogaantay igula dhaqmay oon wixii caddaan aan ka arkay maanta, haddaanan wax ka arki lahayn xitaa waxay ahaan lahayd. Ma qofkan wixii caddaan aan ka soo arkay indhahaygaan ku arkay. Gabadha ani ii hiilisay oo wax walba ii sheegta waa boqorad. Gabadha aniga ii hiilisay, wallaahi oo bila oo tala, waa boqorad gabadhaas. Mimaqlusin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Naagta aniga ii hiilisay oo aniga maxaa la dhihi jiray, anoo god ku sii socdo oo maxaa la dhihi jiray ana qof
Ugu nafisaa, waa la qayle, waa la qayle, caadi aan noqona, laakiin social media pastor waa baa.
Dadkan haddaa ku nafisto wax aa ka faa'iidaysana, laakiin maalinka Ilaah hortiis fadhiista, Ilaah hortiis ku nafisto, wallahi qalbigaaga wuu ku qabo.
Ani adduunka wax ma baqarin.
Jira sooma degni.
Kee?
Kii kow.
Fitile deganaa, fitile.
Yaa?
Fitile deganaa ani.
Tiitiile ah.
Haa, meesha biyo degaanka ma arkin.
Meesha biyo deganta kii le ma aha oo kuugu imaanay.
Mar maa igu imaatay? Ma xasuusti be.
Kii aan dharka xayeysiinta ku duubayna soo maaha?
Astaqfirullah, si waa.
Haye haye, waa kuugu soo dhowahay.
Aye, alwa iloobay ka war. Idinkaa cadow iska, wallahi inaan cadow isku ahayn. Naagtan aniga maanta ii hilisa ayadaba dumar waa. Wallahi cadow iskuma nihin. Tii xuno ayada doqonnimadeeda ayada ka iyo garaadkeeda uu gaarsiiyo ogiye. Tan maanta aniga ii hilisay waa dumar. Waa u qabaaba ani. Xalaal caleyk.
Mida kale, barasharkaaga la socoyaa marmarka qaar.
Aan Seefa ah ii baqina.
May, walaa adoo ogeynaa baa si kale noqon kartaa, ogow. Markaa xaamilo tahay wax walba u fududahay.
Wallahi beentaada maaha.
Isla aniga xalay welwel markaa arkay inaad sidii caadi tahay, waa faraxsantahay. Markaas dheeba caadi noqday. Inta ka horeysa maalin waa welwelsanaa.
May wallahi caadi ah. Wallahi ani caadi ah. Sababtana caadi waxa iga dhigay dee wax walba.
Qof walba waa ogyahay inaa caadi tahay, laakiin waxyaalaha qaar markaa u qaadan weyda adi xitaa barasharkaada hoose u dhigayaan mugto adoon qalbi jabkaa ahayn wax marka hadalka u qaadan
Hadde wixii adiga guriga fiiri, gurigaaga suu ahaa Iyo wixii hadda cadeen adi aa aragtay markaa isku fiiriso, adaaba naxay moogta, waa qarracmaysaa. Waxaa is leedahay, muxuu kaa rabay qofkan de, muxuu kaa rabay?
Wallaahi ani shala kow baan cabsanaya, moogtahay, kow.
Ya.
Habrar weyna celcelinaya, moogtahay. Ani shal dhan adaa kuu baqay, kow qaac oo yidhaahda gabadha.
Maya, waxaas dhiirigelina ka qaado qalbi ani wallaahi shalay aniga moogtahay anoon asiga qalad iyo waxba aan ku felin baa idhaaf dhahay moogta.
Mo.
Yaa Xayaad.
Ya.
Hoosayna celcelinaysa ogeed.
Hooyo waxay dhahda waxba yaa loo dirin. Waxaa dhahay anaa u dirayaa dheh, ha ogaataa dheh. Qofka marka cadeyntiisa ogaatid, niyad ahaan waa ka quusanaya adhe mogta. Hooyo weydiisay, waxay dhahda walaa Hibo ciwaankiiba hooyaa wadata.
Hade, qofka Maxaa u qoran?
Mida kale abaa, dareen cajiibaaba leenahaaba hadda dareenkan wax sheega runuu noqdaa.
May, gabdhaha waa u sheegaan wallaahi Xayaad, waxaan dhahay waxaad adiga maxaa la dhihi jiray aad dareento runas noqonaya dha, dareenkaaga haba ka shakininbo. Ma arkooyo soo galdha gistiga. Ani waxaan dhahay dareenkaaga.
Aamus.
Qalbi see tahay, Mister Quruxee?
Fiican abaa.
Mamlo Xayaat Nadiir, waan idin salaamay.
Markaa qaadan saaxiib.
Saaka leefoo la soo kalaada qalbi.
Iga kacsan.
Waa arki la ahay.
Hibo Nuuraa uu qoran oo sawirkeyga u saaran.
May, waa ogaa, laakiin hadaa waa arkay, hadda ma arkayo gistiga dhan ku jirto.
Hal mar ka bax ee soo gal.
TikTok dhan kor u tuur dhe, soo laaba dheh.
Haa.
Shukri waa i daawanaysaa, waa kuu jeedaa, waxaan hooyo ma u sheegi kartid yaa.
Abaayo macaane, ani kuwa waxaa ila dhasheen aabbahay warka dhan u geeyaan, ileen TikTok ma daawado moogta. Aaba videoga.
Anaa shukri ay daawanayso waa arkooyaa warka hortee geynin geynin geyn hooyadee hadee qarraacmee maxaa jira aayo waa iska soo jaray. Ayadoo maxaa ilmaha ku faayasaan guursaday yaa.
Istarey, waxaas wax weyn maahan, gabar aad iyo aad u qurux badanaa tahay.
Dee ani waxba ila maaha, laakiin sister, gabdhaha kale yaan la khiyaanin dee, qof bini aadan caadi la iskaga dhigayaa soo moogi, waana amxaar.
Hal kuu sheegaa, nimanka caanka ah oo gabdhaha TikTok wada qaba maaragtay. Hadda maanta ma arkaysid nin iyo gabar caadi oo TikTok social media isticmaala noloshooda bareefad u tahay. Walaahi ma arkaysid dagaalkooda iyo shaqadooda iyo wuxuu soo shukaansado.
Arhibu imaankaa hubi maa ku dhacay.
Haatana igu nuuro.
Isku nuurama.
Ay, hadda qoraalkeeda waa kasaa, ma aragtay?
Sug sug. Sug, anaa xasuusanaysa. Ramla soo qaba adi.
Intay kasoo qabtaa?
Kistiga ka fiiri. Yaa, caanka waa cadow, qof waa cadow, naagoo dhan baa
Cadow cadow iska malaa walaal, waxaas yaan lidin sheegin.
Wallaahi bilcaan.
Cadow aan nin ahaan ma jiro walaal.
ma jirto, fiiri, caannimo meesha ma jirtaba, meesha Caannimo ma jirtaba, naag kastaa cadow ah.
Fiiri.
See u damiirkaaga kuu siinaa nin naag qaba inaad shukaansatid?
Cid shukaansata ilaah uunta ma lahabo, war kale laga dhureebaa, runtiisaana la ogaado. Yaa shukaansanaya raba waxaas cid rabta
Walbo waxaa kula talinayaa social media isticmaasho oo maanta oo caan ah.
Ilaahow haddaa nin TikTok isticmaal aan isku soo dhiso, TikTok maba isticmaali jirin, kan anaa soo caansaara, iga dhaaf abaaydaaya idhaafa.
Gabar walbo oo caan ah.
Views la israadinay Views wax kale ma raadinaynin.
Gabar walbo oo caan oo TikTok isticmaasho, ninkii nolosha ala wadaagtid social media ha keeno, sababtoo ah naagtu cawada ka imaada ama meeshuu mara ma ogaan kartid, cidna kuusoo sheegi mayso.
Miisee ku aaminaaba ani intaan kasoo kabsanayaaba waqti ebe ilaahayo haddaan
Wallaahi waa kasoo kabsanay, wallaahi waa kasoo kabsanay.
Maya dee, ani kabsasho kale ma ahan, ninna ma rabo ee waxaan la yaabanaa qofka noloshu ani igula dhaqmi jiray isu ani ii ahaa iyo wixii caddaan laiga keenaan indhahayga ku arkay.